Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama dhammaan asxaabta ku xiran YouTube channelkayga Saara Leyna. Sii tihiin, ma fiican tihiin? Inaa naba qabtiin rajeynaya meel walba adduunka ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay waqti waxaa idiin wacnaaday insha Allah. Ani waa idin fiican, alxamdulilah, ilaaha mahad iskale. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo aragti kale oo cusub. Haddii aad channelka ku cusubtahay, waa kusoo dhaweynayaa, subscribe igu dhiirigeli. Haddaa muuqaalka daawatan, please like ka hilmaamin. Ayaantan fiidiyoyada way ciilan yihiin, dhuuntuu ku dhegan yahay kii YouTube-ha, viewskooda ma socdo, ma aqaan wax ka khaldan. Carabka xitaa waa la carab carabka jaala noqdo markii oo afaaraha YouTube-ka la galay. Walaalayaalow, ma aqaane, baleegta xunta ale markaa daawanaysiin ha ka hilmaamin insha Allah, ma fahanteen? Maanta waa morning routinekeena. Sida caadiga aniga subaxi markaa soo kaco, isjadwalkeyga waxaa kamid ah number one inaan sameysto serumta aan faceka ka hilmaamin, ma fahanteen? Marka ugu horeyso horta markaa soo kaco, salaadeeda tukado, cadayda oo waxa dantaas aa iska soo dhameysto baa serumta jag isku siiyaa. Serumta markii daqiiqadaha loogu talagalay iyo marsanaato baa iska dhaqaa. Kadibna wixii aan qaban karaa markaas usoo jeestaa, iyo jiko iyo howl iyo nadaafad iyo wixii markaas aniga subaxaas ii yaala inaan qabto, ma fahanteen? Saaka marka waxaa ii yaalay inaan quraac sameeyo hadduu Ilaahay yiraahdo, ma fahmino. Meeshaan waa aragtaan, waxaan soo qaata bur, ukun, biyo, waxaan ku dhahay caano, mashiinka cajiinka lagu shiidayo, wixii oo dhana meeshaan jag kusoo siisto, ma fahanteen? Waxaan rabaa wax yaroo quraac inaan meeshaan 1 2 3 aa kasoo saaro hadduu Ilaahay idmo. Meeshaan mala waxaa ku shiidooyaa, isla rafanoona ani asaga. Burka iga bata, weelkan way yaryihiin, ma is anfacaya? Saan tala ma ahaan dhahay. Haddii xaaladda saan kusii socoto, foolxumaa laga dhaxlayaa. Weelka maa u bedeshid mise ma iska dhaaftaa? Saa ma iskaga wadaa? Indha adeeg ma ku dhamaystirtaa? Aan taaganaa, ma fahanteen? Laakiin indha adeeg wax ma sheegayo maaho, waa fakarooyaa. Mashiinkaasaa ugu dheganahay, saa ma ku wadi kartaa mise waa iska daysaa camal? Waxaa ii soo baxday inaan saan ku wadi karin. Horta caano boorihii aa ka hilmaamo oo budada ahaa, kadibna iyagaa rabaa inaa gadaal kaga daro. Mala waxaan caano booro lahayn xoogaha anima iyo qurux bata, ma fahantay? Inaa caano booraha iyo ukunta haddaa ku daro mala waxaas wuxuu kusoo baxaa waxaan laga sheekeyn karin. Kadib weelkii go-aan waxaa gaara markii dambe inay is anficaynin weelkan iyo burkaan. Waxaa soo qaatay caagi weynaa cajiinka. Kadibna waxaan ku dhahay wixii meesha iiga daadaatay xitaa inaan sii arka maraba, istiraashadan weyn ku siiyey geeskaas isku leexiyey. Kadibna mashiinkan waxaan u qaadanayaa malawaxa. Malawax shiidow qof walba uu yaqaana, laakiin qof walba uu kasaa sida gurihoo looga qabto. Laakiin meesha waxaa taalo routine. Haddii lagu dhahay ilaahu rabbi raxmaan, musqusha waxaa ka sameynay sidaada soo duubay, ma fahantay? Intaasna kaftan waa, ilaahay heerkaasna ma gaarsiiyey foolxumadaas, ma fahanteen? Marka waa kaasaa macnaha routiinba haddii lagu dhahay, waa wixii adiga aa qabanaysid ee caadiga ah, isjadwalka adiga aa mar walba qabatid, hadday habeen tahay, hadday maalin tahay, hadday duhur tahay, hadday casar tahay, wixii aa qabatid, ma fahanteen? Waa intaa dadka aan fahansaneyn waa kaasaa idinka dabageeya oo isdhahaya maxaa waaye gabadhan camal aan baaquli iyo saxan iyo qaando ahayn malaha miya? War waa leeyahay, laakiin routiinka baaba ahba wixii aan qabto intaasaa qabtaa. Marka waa kaasaa. Marka mala waxeegaa meehaan iskaga soo dubanooyaa. Waxaan ku dhahay xabadda ugu horeysaa ku shubay, saliideeda jag ku siiyey, dhac meeshaas isoo bislaanaysaa. Kadib waxaan soo qaatay gobolka basal ah, basashiyaa meeshaan ku jarwaya hadduu Ilaahay idmo. Waxaan rabaa mala waxii dalac bilaashiyaa isku cunay. Waxaan ku dhahay cuntooyinka aan number one aan xiiseeyo, macnaha cuntada guriga lagu sameeyo, number one cuntooyinka aan xiiseeyo uu kamid yahay, ma fahanteen? Adduunka waxaan ugu jeclahay wax dhandhanaana, ma fahanteen? Marka dhandhanaanka dalac bilaashkana waxa dhanaanuu kamid yahay, waa ogtiin maho. Marka waa kaasaa jabka basashaa meesha ku jartay. Kadibna waxaan dhahay canjeero leh mala saarnaan karee, kastoo kastoo waa loo gembiyaa, maahino. Marka waa kaasaa basashayda saas kusoo wataa. Labadaas xabee yaanyada meesha ii saaran waxaa kasoo saari rabaa quraac yaroo la dhaho ha i wareerin war ma baahni, ma fahanteen? Waa ogtihiin wax walba aa soo duuba waa ha i wareerin war ma baahni yaa la dhahaa, ma fahanteen? La isma kurbeeyo. Ani mar walba waa idin sheega, adduunyo waa basiid. Haddaa ka dhigatid adiga culays way kugu noqonay, oo weliba waxaa ka dhiganaya waxay kugu noqonay culays aadan qaadi karin.
Ma fahanteen? Weligaa Allaha xasilaa loo noolaadaa, weligaa Allaha tartiibtaada dhulka in kula egaa la socdaa, la iskama waalo. Ma fahanteen? Sidii adiga markaa aa awoodid aa loo dhaqmaa. Haddaa qeyli iyo shanqar maqlaysidna karaale noqda. Waxaan ku dhahay deris meeshaana kheyr Allaha siiya ilmahooda. Waxaan ku dhahay dersin iyo barwaa Ilaahay u xifdiyo, marba midaa iska soo kacayo. Marka waa kaasaa yaanyada markaa jarjartay, digsigaasaa dabka saartay. Kadibna waxaan ku dhahay waxaan ku shubtay saliid qiyaasa, basashiisii, dhac yaanyadiisii. Cabaar markay isku huurtaa jajabiyey, kadibna bacshishiidaa u dhiibay, dhac meeshaasaa kusoo dhameeyey. Malawaxayga wuu iisoo dhamaaday, quraacdeydii waa soo dhamaystay. Kadibna afarta xabee quraacda lagu cunay sida caadada dhaqanka ahayd igama hartiinaan dhahaa aniga, weel iga hara adduunka u necbahay. Soo baxa, dhac meeshaanaa la imaaday, muf aa kas dhigoyaa, ma fahanteen? Marka waa kasaa. Waxaa waaye shaqada hadaa jikada galo oo ani maanta la dhaho maanta aday waxaas noo kari, adaa jikada ku qorane. Hadaa jikadaas ee wasaqtaa, marka ugu horeyso jikadaasaa ka shaqeynaya, nadiifinaya, kadib aa wax karinaya. Hadday nadiif tahayna dhac waxaa iska xaadirinayaa inaan dabka wax ku kariyo. Marka waxa aan karin karaa aan dhameeyo, kadibna wixii cuntadii la cuno weelkaas igama haraysaan ku dhahay, jikadaas clean aa kasoo dhigaya, ma fahanteen? Waa kaasaa weelkayga iskala rafanaya, meeshaan iska dhaqdhaqanaya. Waxaan ku dhahay shaqaa sharaf lahaa laha shaxaadaa ceeba xooga aa ku shaqaysanayna. Ilaahay hanoo daayo, caafimaadka Allah noo siyaadiyo, intii xanuunsan Allaha caafiyo, ma fahanteen? Inta owlaad la-aana owlaad baari ah ay ku nastaan, ay ku nagaadaan, ay ku farxaan oo adduun iyo aakhira anfaca Allaha siiyo. Intii waalidkood dhimatay, waalid iyo walaalbo, intii ehelkeeda ay ka geeriyootay Allaha u naxariisto, ma fahanteen? Owlaadana Allaha noo barakeeyo, anagana Allahna barakeeyo. Ducada waa muhiim in la isku duceeyo, way fiican tahay. Mar walba inaa adig keligaa duceysatidna mama fiicno. Ani walaahi muuqaal ama aan duubo ama yaanan duubin, haddaa duceysanayo oo markaas ani intaa marmarka qaarkood adoo xitaa salaad tukanin oo salaad macnaa xilligii salaada aysan ku ahayn, marmar duca ay kugu soo dhaceen iska duceysatid oo kale. Waxaan ku dhahay keligay walaahi weligay ma duceysanin. Ummadda islaamka o dhan aa wada duceeyaa, eheloo dhan aa u duceeyaa. Markaas salaada ka baxo saas oo kale dadka dhan aa u duceeyaa, ani waa duceystaa. Weligay keligay meel intaan fariistay duca keligay ma duceysanin, ummadoo dhan aa u duceystaa, ma fahanteen? Weelka markaa dhaqay kasti iyo qalaal karta iyo qalashay, kadibna aa soo baalkii qaybtaas hoose waxaa gashtaa weelasha waaweynka, ma fahanteen? Sida digsiyada, baaquliyada, adi waxyaabaha waaweynka ma idinka sheekeynaya aan gashtaa, ma fahmino. Marka waa kaasaa. Markaa weelka soo dhameeyey, meeshaan lama huraan waaye, because marka weelka la dhaqaayo biyaha fanfaniinka gaarayo, ma fahanteen? Hadday fanfaniinka gaaraanna haddaa ka nadiifin weysid xoogaha ma fiicno. Marka istiraashadan masti waaye. Haddaa jikadan shaqo ka qabatid oo meeshaan aa weel ku dhaqdid, inaa istiraashadana meeshaan aa marisid waa muhiim, ma fahanteen? Markaa saasaaba u mariyaabo. Dhac meeshaan waxaan ku dhahay waa soo wada tirtiray, kadibna nin walba meeshiisaa ku celiyey. Waxaan ku dhahay mashiinkii oo cabitaanka lagu shiidaya qeybtiisa dambaa dhaqaaya, tirtiraya. Intaa haddaa ila soo gaartayna, bye bye.